Mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalladda Baraarug ayaa waxa ay safarro ku galaabixiyeen deegaanada u dhexeeya gobolka Saaxil iyo Hargeysa, ayagoo sidoo kalena kulan la qaatay dhallinyarada degmada Abdaal. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha u qaabilsan dalladda Baraarug ee dhallinyarada Subeer Awal degmada Abdaal iyo dhallinyaro aada u tiro badan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bahda dhalinyarta, haweenka, dhammaantiin waxaan ku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdalsalaan kadib, walaalayaal, maanta halkan waxaan iskugu nimi horta waa isbarasho iyo isxogwaraysi. Intaan iskugu nimi waa intaas. Si guud waxaa inoo warrami doona, insha Allah, haddii Ilahay ka dhigo, guddoomiyaha dalladda dhallinyarada ee Baraarug oo isagu iminka halkan nagula sugan.
Warahmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa dhallinyarada beesha Subeer Awal, min gobol, min degmo, min tuulo, meel kastoo ay joogaan aad baan u salaamayaa. Maanta waxaa nala jooga oon si aada u soo dhaweynaynaa guddoomiyaha dhallinyarta Subeer Awal, Mubaarak Shiine, iyo xogayaha dalladda Baraarug. Waxaan leeyahay soo dhowaada, aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Dadkiini baa u timaadeen, waajib idin saarnaana waa gudateen. Aad baanan idiin salaamayaa dhammaan dhallinyarada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan soo dhaweynayaa, anoo ku hadlaya afka dhallinyarada Subeer Awal degmada Madheera, waxaan soo dhaweynayaa ururka maxay tahay Baraarug, maxay tahay ururka dhallinyarada Subeer Awal. Soo dhawaadan leeyahay, waa mahadsantihiin. Halkaasaan kasii wadanaa insha Allah.
Koowaad Ilaah baa mahadle, marka labaadna dhallinyarta soo abaabushay ee beesha Subeer Awal. Waxaan soo dhaweynaya marka hore beesha Subeer Awal dhallinyarteeda. Waxaan leenahay degmadu waa degmadiinni, miniku waa minikiinni. Kusoo dhawaada degmadiinni mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leenahay niyow beesha Subeer Awal, xabaal baa xigta ka maar weyde, doorkana way waxaan wadanaa inankanimada Muuse Biixi Cabdi. Markaa codkeennu yaanu isdhaafdhaafine, halkaan ku hubsana.
Subeer Awal ee dalladda Baraarug ayaannu si qiimale u soo dhaweynaynaa. Waxaa weeye waxaannu ka wada hadlaynaa wada shaqayn, isbarasho, waxqabadada asaasiga ee loo baahanyey sida caafimaadka oo kale, iskuullada oo ay ku howlanaan maalmahaba gobolka Saaxil. Sidaa waxaa raacaya iyada oo la doonayo in ambaqaad la sameeyo, maadaama la geliyo xilliyo xasaasiya oo la isbarto, socodka la kordhiyo, wada shaqayn la sameeyo ayuu kulanka iyagu ku salaysan yahay. Haddii la yidhaahdo waanaannu kordhinaynaa, dardar baa loo baahanyey rag iyo dumarba dhallinyarada inay tallaabo muhiima qaadaan oo horu socdaan.
Horta idin mahad celin maaye, waxaan idin leeyahay shukran calaa waajib baan idin leeyahay inaadna soo booqataan oo deegaanadeen Subeer Awalin baa degaa ood noo timaadaan. Shukran calaa waajib baan idinku leeyahay. Maanta taa idinku mahad celin maayo, waana waajib idin saaran. Guud ahaan waddanka maanta waa laga warhayaa. Xagga dibadda marka loo eego cadow badan baa ku soo duulay, gudaha laftigiisa marka la eegana cadow badan baa iska jira. Marka anigu waxaan leeyahay haddaan dhalinyarta degmada Mandheera guud ahaan ama dhalinyarta Subeer Awal guud ahaan, waxaanu ka tirsannahay oo aanu mar kasta taabacsanay waa xusbiga Kulmiye. Madaxweyne Biixi waxaan leeyahay, madaxweyne, waddanka o dhan u cabanaya. Horta waan kaaga mahad celinayaa sida adag ee dhiiran ee codkarnimada leh ee geesinimada leh ee aad cadowga inooga baaciso. Qabyana noloshu waayi mayso. Annagu haddaan wuxuu noo qaban oonu shalay codkayga ku siinay, maantana annagaa codkayga ku siinayna oo Subeer Awalnimo kugu siinayna. Waxaan leeyahay madaxweyne, waddanka waxaad u qabatay taariikhdaa kaa dhabsheegi. Annaga kugu colaadin mayno, kugumana caayayno, kugumana sheeganayno. Wuxuu noo dhisi waayey, waxbuu noo qaban waayey, waxbuu noo dhisi waayey, waxbuuna siin waayey, lacag buuna siin waayey, wuu naga warhayn waayey. Intaaba kugu colaadin maynee, waxaanu kugu garab taagannahay Subeer Awalnimaan kugu garab taagannahay mar kasta. Guud ahaanna waxaan u sheegayaa uun Subeer Awal, war maanta ma joogto halkay sheekadu taagnayde. Waxay maanta sheekadu taagantay nin walooba ninkaaga dhis, nin walooba ninkaaga.
Garab istaag, nin walooba ninkaaga ka warhay. Xabaal baa xigta ka maarmi weyday, xabaal baa xigta ka maarmi weydee. War Subeer Awal waxaan leeyahay dhallinyaradeeda guud ahaan, weliba dhallinyaradeeda, halkaynu ognay, halkaynu ognay, qaar badan baanu sognay, halkii aynu ogeyn ka kaalaya. Aad baa u mahadsan.
Ka socota Baraarug waanu soo dhaweynaynaa haddaanu nahay dhallinyarada Subeer Awal.
Waxaana iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ugu sarraysa dalladda Baraarug oo markaasi uga mahad celiyay dhallinyaradan degmada Abdaal, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Maantay bishu tahay 14-kii Julaay 2024, waxaan ku sugannahay degmada Mandheera, magaalo madaxdeeda Abdaal. Dalladda dhallinyarta ee Subeer Awale Baraarug oo saddexdii cisho u dambeysay waxa weeyaan safar shaqo ku joogtay gobolka Saaxil ayaa maantay bishu tahay 14-kii bisha Julaay 2024 waxay safarkeedii ku soo gebagabaysay muddada saddexda cishaa qaatay degmada Mandheera, magaalo madaxda Abdaal. Farxad weyn bay noo tahay inaan maanta la kulanno dhallinyartii iyo haldoorkii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle isugu keenay kulankan qiimaha leh ee aan maanta ku sugannahay degmada Mandheera, magaalada madaxdiisa Abdaal. Waan idinka mahad celinayaa kulankiina iyo soo dhoweyntiina aad noo samayseen. Kolley dantaanan annagu u soconnay aan ka dhalinyar ahaan ama ka dallad ahaan, hawshaan u soconay waxa weeyaan dardargelinta iyo is-ogaanshaha dhalinyarada Subeer Awal. Xataa saacaddan aynu taagannahay ama waqtigan aynu taagannahay, cidda lagu xisaabtamayo ama cidda maanta aynu doonayna cid lagu xisaabtamaa waxa weeyaan dhalinyarada weeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaanu joognaa degmadii Mandheera, gaar ahaan magaala madaxdii Abdaal. Waxaanu la kulannay qaybo ka mida dhallinyarada Subeer Awal ee ku dhaqan degmada oo iskugu jira haween iyo wiilal iyo dhallinyaraba. Intaa kadib waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada Mandheera ee dalladda Baraarug, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Cabdi Sanweyne, oo maanta aad arkayso quruxdan iyo qiimahan iyo dhallinyaradaas sida milgaha la noo soo dhoweysay isagoo ka soo shaqeeyey, oon leenahay waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Intaa kadib sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa madaxda kale ee joogta degmada oo uu inagala joogo guddoomiyihii degmada Mandheera ee xisbiga Kulmiye, oon isagana leeyahay adeer mas-uul, waad mahadsan tahay sida qiimaha leh eed noo soo dhoweysay. Dhammaan dhallinyarada waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Intaa kadib kolley dhallinyaro ahaan waxaanu ka shaqaynaa arrimaha bulshada. Dalladan maadaamay ka shaqaysay arrimaha bulshada, kolba waxaanu eegnaa baahida jirta iyo wixii dhallinyar ahaan annagu aanu ka qaban karno inaanu ka qabanno. Ta labaadaanu samaynaa waxa weeyaan toosh ku ifin iyo iftiimin. Ta koobaad waxa weeyaan contributionka yaraan ururino ayaa kolba meesha deegaanka aanu isnaano waxbaa ka qaban kartaan ayaanu ka qabannaa. Ta labaadna waxa weeyaanuun bal marka taa laga tago maxaad qaban kartaa in dadkaagii baahidoodii aad soo bandhigto. Iminka gobolka Saaxil markaanu maraynay dee dhallinyaro kala duwan baanu la kulannay. Dhallinyarada dareenkoodaanu weydiinay dadka reer Berbera iyo guud ahaan gobolka Saaxil iyo degmadan Mandheeraba guud ahaan markaad u fiirsato waxaad arkaysaa inay yihiin dad goba, dad xariira, dadkii ku suntanaa ilbaxnimada iyo gobonimada iyo xariirnimada. Waayo waxaad caddaynaysaa markaad dhallinyarada la kulanto waxaad arkaysaa qiyamkooda, taasoo inoo caddaynaysaba dhowrka xubnood ee iminka madasha ka hadlay in qiyamkooda uu nool yahay, in aan dhallinyarada maanta degmada joogta intan iyo inta kaleba aan laga dhaadhicin karin fikrada qaar, fikrada qaldan ee ay ku weyn tahay qarannimada Jamhuuriyadda.